Dee reerka waa ka dhashay, intaa waa ku dhex jiraa, aniga ma tegin horumarka aad sheegaysaan, laakiin dee waa reerkeeni. Haddaan qiyaasno 50 sano ka hor Gadabuursi meeshu taagnaa, maxaad 50 ah, 25 sano ka hor iyo maanta markaan joogno, ayi jaanib kasta la fiiriyo, waxaa weeye waa garaaf aada u dheeraa sameynay. Boorama waxaa laga yaabaa maanta 100,000 ama 20,000 oo xaafad oo xufaad oo ciyaal yar oo kasoo baxay iskuuladii. Waagaasna waxaa jiri jirtaa dhicita hal oday oo sheekh oo hadduu rabo iska suufi oo waxyaabo isku dhex wado. Waxbarashadii meesha la marayo waa aragtaan, dhaqaalihii meesha la marayo waa aragtaan, xitaa siyaasaddii aan isku liidaynay maalmahan ugu dambeeyay ani waa mushaarooyin baaba iga soo noqdaba. Maasha Allah, waa arkaysa hadda shirkii tolka wixii kasoo baxay. Tadawarku iska socdaa, ha gaabnaado, meel uu aada u dheereynaya waa jirtaa oo qabaa'il naga waaweyn oo.
Aduu intaas soo qaadeen, badankayga soo qaadeen $30,000 inuu dhigata. $30,000 ayaa cusbitaalkii maanta la sameeyey ee dhimirka loo ogolaaday in lagu hirgeliyo. Marka maxay shaqadu noqon doontaa? Shaqada lacagtu 90% iyo maybe 5 waxay ku baxaysaa mishahar. Waxaanu shaqaaleynaynaa hal dhakhtar ah oo ka shaqeeya un dhimirka. Waxaanu shaqaaleynaa hal gabadh oo neersana oo dhimirka ka shaqeysa, oo wiilkuna u qaato, dhakhtarkuna u qaato 500, gabadha neerskuna 300 ay qaato. Waxaan shaqaaleynaa oo kale 10 dumar oo la idhaahdo, moogtahay, mental, maxaa la idhahdaa, kalkaale ka hooseeya oo la idhaahdo female mental health workers bara lagu dhaafo, female mental health workers.
Auxiliary.
Gabadh walba waxaa la siinayaa $100. Gabadhaas waxa weeyaan gabadh walba waxay ka mas'uul tahay ilaa 2,000 oo qof inta agteeda degan, 2,000 oo qof inta xaafadda agteeda degan ayay ka mas'uul tahay. Micnaheedu waxa weeyaan labadaa kun ee qof wixii dad waalina ku jira iyadaa ka mas'uulaha noqonaysa. Haddii daawo la siiyo iyadaa la soconaysa, subax kasta iyadaa u tegaysa, iyadaa ka warhaynaysa, cusbitaalkii waxay isku xidhaysaa iyadii.
Connection bay ahaa.
Ha, 10-kan dumarana waxaa si dusha ka sii sarreeya ka sii jooga gabadhii neerska ahayd iyo inankii dhakhtarkii. Waxaa la barayaa 3 bilood oo tababara ayaa ugu jira inay wax bartaan. Sanadkaa haddaan ku guulaysano oon hawl fiican qabanno, waxay rajadu badan tahay in la sii dheereeyo oo haddana sanad labaad ama 2 sano dambe moogtahay, maxaan ku dhahdaa, lagu daro insha Allah. Marka waxa weeyaan waa guul inoo soo hoytay weeyaan, waa guul haddaynu reer Sweden nahay noo soo hoytay, waa guul soo hoytay dadkeenii oo wax weyn laga qabtay. Waalidu dhibaatada ugu waaweyn ee dhulkeeni haysta ay tahay maanta ay noqon doonto, moogtahay, wax weyn oo wax laga qabto. Talabaad taa keliya maaha, 12 qof ayaan shaqaalaynaynaa, 12 qof ayaa shaqa helaya oo carruurtooda cunto siinaya. Alxamd, waxa weeyaan waa wax khayr la weeyaan, moogtahay. Marka waxay taasina tusaaleynaysaa wixii wax yar la gashaayba waxaasay dhalaysaa.
60,000 ama dhowr iyo 60,000 ma cidlaa laga heli lahaa?
Maya.
Lagama heleen. Maanta waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, dadka loo dira waxay dhahaan, "War bil walba noo soo dira, haddaad 500, haddaad $100 heshid noo soo diray," buu dhahay, bil walba, ma ogtahay? Marka wuxuu yahay alxamdulilah, Ilaahu nagu guuleysiiyey. Maxaan ku dhahdaayey, intaan bixinna yani xumaata kama aha. Waxa weeyaan fikradaha la isku diidan yahay, qof walba siba wax u arkaa, qof walba horta waxaan qabano buu leeyahay. Qof le, moogtahay, war hadda wax weynan qabano, iyo qof le, moogtahay, wax yaran qabto, iyo qof le war dhexdhexaadkan qabto. Waana normal, adduunyada fikrada waa la isku diidi karaa. Laakiin waxa weeyaan qof fikradda guud ka soo horjeeda oo odhanaya, moogtahay, dhulkii waxaan u qabano maba ma jiro, moogtahay, anu kule basaan ogahay. Marka waxa weeyaan horta haynu ducaysano, alxamdulilah weeyaan. Intaasoo dhan aynu urinay waa toban tobankaa dollar aynu, moogtahay, maxaan ku dhaha, urinay weeyaan. Ilaahay haynoogu anfaco, Ilaahay haynoo xoojiyo, maxaan ku dhahdaay, haynoo badiyo.
Aamin.
Ilaahay innaga oo dhanna tobanka dollar meeshaan ka soo saarayno malyuun dollar haynoo gasho.
Aamin.
Ilaahay khayr badan haynoo gasho.
Aamin.
Ilaahay, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, xasanaad badan haynagu siiyo. Taa marka laga yimaado, maalintii Maxamed misaan ka joogahay.
Wixii inagu sidaan wax u qabano bay wax u soconayaan. Waxaana weeyaan mar horaan intaan malaha lasoo noolaa halkan mar baan dalbanay lacag iskoolkan ka shaqayn jiray, ilaa 300,000 baa lana siiyey. Tigidhown bay ahayd iyo hotel bay kasoo dhamaatay halkan ma. Sababtuna waxay ahayd hal su-aal baa la isweydiin jiray, waxaan war jaamacad waa tii Camuud jaamacadda laga sameeyey, war jaamacad sidee uga suurto gali kartaa dadkan dhibaato haysta? Sheekan bay iska ahayd. Maalin aro shaqadan fadhinay, dabadeedna waxaa la yidhi aan sooba aragno. Islaanayaasa waxaa tiri anaa aqaana sabka loo waynu tegaynaa. Sideen ku tegaynaa?
Calaa xaal, iskuulkan waraaqa ka qoray, way tagtay form sidaa soo siisay lacagta badideeda, iskuulkuna waxbuu ku daray. Waa ninkii tagay, Saleeman baanu tagnay, waan soo eegnay meesha, ilaa sawirada iskuulka ilaa hadda way yaalaan. Waxa weeyaan jaamacadda heerkii markay arkeen waxa se wax loo baranayana iyo maskaxda midba waxay ku tiri naagda raacday yaa waxay aabaheed wuxuu warqadii soo qor oo ah dardaarankaaga inaad soo noqonaysa in kale, inaad nabadgelyada soo noqonaysa in kale, dardaarankaan qoray bay tiri moogta. Marka waxa weeyaan markay soo noqotay bay tiri, haddaan ogahay bay tiri in waddanku sidan yahay ma aynu dardaaran waxaan aabahay ma weydiiyeen. Marka waxa weeyaan Doctor Yacquubna waxaa soo bedelay tegistii uu dalka tegay baa soo bedeshay. Waxa weeyaan markaas in innaku ninkaas wax waa ogolyahay inuu wax bixiyo, taa la iskuma hayo. Weli ma arag ninaan lacag keen idhi oo yidhi bixin maayo, igu soo noqo buu koodhay. Hadduu bato waxaa se jira hab iyaynu lahayn, lacag waan helaynaa, taa la iskuma hayo. Haddaan hab samaysano oo nidhaahno maanta systemka aan raacno la isku wada ogolyahay, system oo Yacquubna samaysan, anaa samaysan, adna aad samaysan, haddaan warnimo saa wax ku bixino waan helaynaa muxuu wax kasta.
Waxaan u tagnay dad isku duuban oo runtii ma taqaannaa siyaasad halkaa iska dhigay oo ma taqaannaa qabiilad halkaa iska dhigay oo u soo jeestay inay runtii horumarka guud ka shaqeeyaan qof walbaaba ayaan ugu tagnay. Runtii wana wax lagu farxo weeyaan. Qolada Asirda la yidhaahdo ee imika jidadka magaalada ka shaqeysa, yacni horumarka magaalada ka socda maaha jidadkoo kale haatay, waxyaaba tirada badan ka socda, dadka guryo dhista, xaafadaha ma taqaannaa inta udhexaysa jidad dhista, isbitaalo la dhisaa. Intaa waxaan ku soo arkay isbitaalka Xayaad la yidhaahdo oon aabahay geeyey. Yani runtii waxa weeye ma taqaannaa
Service
waxyaaba.